Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waa taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ee ictiraafka sugaysa. Ninkan maanta wuxuu la saftay xisbiga Waddani, wuxuu diiday amarkii ka soo baxay Muuse Biixi. Muxuu yahay amarkaas? Oo kula wadaagi doona. Kaararkan tirada badan ee arkaysaan Laascaanood bay yaalaan, waa kaararkii lagu codeynayay doorashada Somaliland. Kaararka waxaa la sheegay inay ciidanka inay lahaayeen, wiil baa haysta oo codsa in yara fasaxo. Intaasaan kaga soo noqono kaararka tirada badan ee wiilkaas uu haysto. Kolley kaarar waxa uga sheegaan ciidankii oo waxay kasoo carareenba meydadkii iyo dadkii iyo hubkii iyo gawaaridii dhan baa laga soo tegay. Taa waa midda. Warqadan arkaysaan shirkadda Hormuud baa soo saartay. Xaruntooda dhexe maanta dil baa ka dhaca. Shirkadda Hormuud baa nin ku dishay. Warqadan bay ku faahfaahiyeen ninkaas iyo wixii uu ahaa, dilka ka dhacay. Dood adag baa baraha bulshada yaa ka taagan. Haddaba shirkadda iyo waxa ay ka tiri oo warqadanba ku qoranba oo ninkii indha fiiqan uu toos u arkayo waa faahfaahin doona iyadana insha Allah. Barnaamijka qodobada insha Allah ayaa u noqon doona gundhig oo ku faahfaahin doona. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nuux Taani oo waayadii u dambeeyeyba lagu haystay ama lagu eedeynayay inuu qayb ka ahaa jabkii soo gaaray ciidankii Somaliland, yaa hadda mar kale Muuse Biixi amar dul dhigay, balse amar diido ayuu sameeyey. Muuse Biixi laftirkiisa waxaa laleeyahayba, wax soo baxay xooga sheegayaba inuu xisbiga Waddani iska xaadiriyo wax yar buu ku jiraa. Markuu arkay dadka oo jabay oo xag u siyaacayo oo asagii Kaahin kusoo hareen meeshii, isagana maalmaha soo socdo xisbiga Waddani inuu ku biirayo iyo u badan tahay. Bal aan weydiiyey saaxiibkay Gooni arrimahan si weyn ola socday.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Nuux Taani waa nin caan ah oo waa ninka ciidamada Somaliland hogaaminayay jabkii weynaa ee kasoo gaaray magaalada Laascanood iyo Gooja Caddana, ninkii lagu eedeeyey inuu markaa ciidamada fashiliyey ayuu ahaa. Laakiin xilka lagama qaadin, maadaama isku beel ay yihiin Muuse Biixi Cabdi, uu aaminsan yahay nin kale oo halkaas geli kara inuusan jirin. Haddii lacala beelaha Garxajis ama Habar Jeclo u dhiibana inay dhibaato ku noqon karto asaga. Sidaa daraaddeed wuu aaminay ninkan, wuxuu yidhahda ilaa ilaa adaa joogaysa. Marka Muuse labadii maalin lasoo dhaafay wuxuu soo jeedinayay in dagaal lagu qaado Laascanood si loo fashiliyo doorashada bisha November ee soo socoto dhacayso oo 3 isbuuc camal nooga hartay, in markaasi dagaalkaasi uu ku fashilmo, si dagaal markii la qaado doorashada u fashilanto, wala war dagaala la galay, kala cararaa jiro, suuragal ma ah. Nuux Taani marka uu diiday. Nuux Taani marka waxa la yidhi sababta u diiday waxay tahay wuxuu ballanqaad ka haystaa nimanka mucaaradka. Markii Oog laysku arkay oo Nuux Taani uu joogay, Cabdiraxmaan Cirana oo tegey, xoolihii iyo wixii lagu wareejiyey ciidamada, Nuux Taani waxaa loo ballan qaaday haddii la yidhaha isii weerar inuu dhihi doono oga yiri, laakiin hadday weerar ku yidhaahdo ha yeelin, ballanqaadan ku haynaa, annagaa xilka kugu soo celinayna hadduu kaa qaado, sababto bilka bacdi doorashaa dhacayso. Marka ku adkaysaa la yidhi ina cid. Markuu Nuux Taani wuxuu yidhi aniga markeedii horeba dagaalkan Lascanood waxaan kuma qanacsanayn, Muuse igu qasbay. Marka ma doonayno yidhi in shacab Soomaaliya la isku dhex diro, lagu dagaalamo, dhibaato loo geysto. Inta badanna howlwadeenada markaasi dhibaatada geysan jiray Nuux Taani oo ka madax banaan ah, oo waxaa Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolka iyo rag kale loo adeegsan jiro yar yar, taliyaasha hoose oo guutooyinka ayaa dhibaatada geysan jiray. Nuux Taani inta badan Hargeysa ku maqnaan jiray. Marka hadda wuxuu yidhahday ilaa ilaa amardido sameeyey. Muuse Biixin ma samayn karo in ninka hadda xil ka qaado, sababta hadda maanta xil ka qaado bil ka bacdi in waxaa laga yaabaa oo asaga dib loo magacaabo oo wadani ay soo galaan. Marka uu yaaban yahay, jahwareeraa jiro, xilka qaasina ma shaqeynayso. Hadda waxaa baabuurta madaxtooyada laga dhigo, layidhi ma isticmaali kartid, musharax bisaa tahay oo wax aad dhaqaaq samayn karta male. Ninkii maxaa imid oo wadda iska fuulay heestii Muuse Biixi lagu cayna Iskaga baashaalay.
Iskaga baashaalay.
Marka hawsha sida hore ma ahin. Fanaaniinta oo aragtay soo baashaalay, kuwa yarka Burco joogo dhammaan waxaa malaysa isbeddel weyn inuu jiro, Muuse Biixina la nacay. Marka Nuuxtaan dadka Muuse Biixi diidan ayuu kamid yahay, amarkiisa inuu diido wax weyn aada loo qiimeynayo, Bidhan.
Waad mahadsan tahay. Muuqaal kale aan sii daynay wuxuu ahaa askari SSC Khaatumo wuxuu soo ururiyey wax alle iyo wixii kaararkii lagu codeynayay oo ciidanka Somaliland ka carareen ayuu meel kusoo ururiyey. Marka wuxuu yiri war qaabkee u codeyn doonaan, kaararkoodii waa haynaay.
Horta waa sax, kaararkaasi horta kaarar kale loo sameynaya waa lagu qasban yahay.
Qasab.
Qasab waay, laakiin kuwii hore waxaa waye in meelaha laga soo aruuriyo fashila ku tahay ciidanka Somaliland. Hadda 100 maanta 100 kaar ama 200 oo kaar soo bandhigo, ceebay ku tahay ciidanka Somaliland.
Dhowr kun bay hayeen meesha ku hayeen.
Sababta waa ceeb dee, fashil waaye. Marka haddii mar maxaa la ciidan jabay, kaararkoodii meedadka laga soo aruursaday, wixii dhan Somaliland jab weyn u geystay, maxaa la Muuse Biixi wax dad waxaa loo malaynayna noqdeen. Sababta SSC Khaatumo maxaa aaminsan Somaliland wax weyn inay tahay, laakiin markii ilmihii yareeraa ee.
Timaha raaraamaha laa marka lagu diray, xaaladdu way isbedeshay.
Aada weyn.
Marka ugu dambeyntii hadda kaararkaas lasoo bandhigay waxaa waye naftigeeda waxay ku tahay dhiijab ciidanka Somaliland oo qaranka Somaliland leeyahay. Maalmihi lasoo dhaafa qaranka lagu hayay. Hadda Qaranka ha baqinina, qaranka waa fashilmay hadda, xaaladda ku adag.
Qaranka ha baqina.
Cabdiraxmaan Cirna hadduu soo galo, qaran ma jiri doone, waxaa waye Soomaaliya jiri doonto. SSC iyo maxaa la yidhahdaa iyo Somaliland maamul weyn ayay dhisan doonaan, SC na maamul loo madax baneeyo oo ayaga markaas dadka la mid ah ayay samaysan doonaan. Marka arrinta inta badan khilaafkan iyo waxaan fawdan way dhamaan doontaa. Somaliland weji ay yeelan doonta haddii Cabdiraxmaan Cirro soo baxo.
Waa mahadsan tahay. Shirkadda Hormuud waa shirkad weyn oo geyga Soomaaliya ka shaqeysa. Maanta fadeexad ba dul hubanayso, inkastoo markii la fiiriyo qofka hantidiisa inuu difaacdo aysan ceeb aysan ahayn, laakiin dil baa ka dhacay xarunta weyn ee shirkadda. Nin baa lagu dilay, shirkaddana way caddaysay ninka in iyaga ay dileen. Marka dad baa boonbooninayo, waxay leeyihin shirkaddii intay wax dishay bay qiranaysaa haddana iyadii, laakiin shirkadda waxay annaga hantidaana waa difaacanaynaa.
Maya, waa
Nimankanna marka nimankan meesha soo weeraray maxay ahaayeen?
Horta nimankan waa niman dareeska ciidamada dowladda wato waa la yidhi.
Ko.
Maadaama ay dareeska ciidamada wataan, Waxaa laba nin ahayn.
Laba nin bayna ahaayeen.
Marka kaar laf aysan lahayn ay rabeen inay lacag kula baxaan. Waxaa la laftan idinka ma leydiin.
Ko.
Kolba laftan maadaama lahayn qof ku qoran keena, haddii kale kulama bixi kartaan lacag. Way laabteen, gabadhii ay keeneen.
Marka lafta waxaad ka wadaa waa kaarka.
Kaarka waay, ha, oo la isticmaalo ku hadalka. Marka kaarka lafta waxbaa lagu dhigtaa, Salaam Bankiga ku furan meesha, waxyaaba badan lacaga loo isticmaalaa. Marka waxaa la laftan waxba kulama bixi kartaane, gabaraa ku qoran laftan.
Gabar baa iska
Gabadha ay waa baxeen, gabadha iyagoo wada imaadeen. Markay imaadeen mid waxaa waaye isla markii gabadha soo waday wuxuu yidhi waa kana aniga gabadhi waa tanaa ee lacagtan aan kula baxaa. Gabadhi waxay tiri anigu waa afduubana.
Wax lacag keenay meeshan.
Ha, meesha waa lagu soo afduubay, qoryaa lagu keenay. Nimanka waxaa la yidhi marka marunaa dhashay, waxaa la yidhi suuragal maahan gabadha haddaa afduubateen, gabadha kaarkeeda waxay kula baxaysaa meesha waa shirkad, shirkadana sumcadeeda ilaalinaysaa, qaladkaas hala imaanin, gabadhana fasaxa, idinkana iska taga oo waxaa waaye wax nidaam la imaada, haddii kale iska taga. Murunay bilaabeen, kabacdi xabadaa la isku bilaabay, qorya la baxeen. Marka qorya la baxeen, xabadaa la isku riday. Nimankii mid kamid ah ayaa dhintay oo kuwa staafkii waxaa dilay, maxaa la yidhaha, ciidanka waardiyana shirkadda Hormuud ee xarunta weyne Bakaaraha ayaa markaasi dhib geysto oo nimankii mid kamid a dilay, kii kalena waa cararay. Halkaas marka waxaa ka dhacay dhibaata ka dhacday. Hormuud marka waxay qiratay in qofkaas ayagu ay dileen, laakiin dee dilka uu ku yimiday difaacidda hantida.
Difaacidda hantida.
Ha.
Si fiican.
Hantida Hormuud taalo qof ma lahan, waa hanti Soomaaliyeed. Hormuud 3000 oo shareholder oo Soomaaliyeed iskale. Marka dadku waxay leeyahay qof baa iskale, dudubla iskale, waxaa ma jiraan. Shirkadda 3000 oo qofood oo Soomaalida ganacsataa iskale, qof walba wax kale, qof $1000 ugu jira xataa shirkadda holder ka yahay. Marka taas waxay ku muujinaysaa marka in hantida Soomaaliya la difaacin wax weyn tahay, cidda kusoo xadgudubtana dee markaa la iska dhicin doono, shirkaddu ay ku qasbantahay inay hantida difaacdo. Marka nimankaasna qaab tuuganimo ay u dhaqmayaan, hadday ciidan dowladda ka tirsan yihiin iyo hadday tuugo ahaayeen dalees kasoo xirteenba way kala cadaan doontaa. Marka shirkadda in la eedeeyo wax micnaha ma sameynayso, Bidhano.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, sida muuqaalku soo afmeerina la wadaaga